Codka siiya idinkoo aan kala hambayn, ergada codka siiya idinkoo aan kala hambayn.
Dr Maxamuud Yuusuf Dabaalato oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen qaybaha bulshada, waxgarad, isimo, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween ayaa waxa uu ku soo bandhigay hankiisa musharaxnimo ee tartanka xildhibaanada golaha shacabka oo 16 kuraas oo ka mid ah ay ka dhacayso magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda oo isugu jiray waxgarad, nabadoono, haween iyo dhalinyaro ayaa musharaxan u rajeeyey inuu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo.
Murashax, haddii Ilaahay kugu guuleeyo oo aad baarlamanka dowladda federaalka ah oo aqalka hooseha Ilaahay ku geeyo, ha noqon hadda qoys baad ka soo baxday, mujtamacaa laguu soo bandhigay. Ha noqon qoys, ha noqon yacnii nin meel dhow wax ka jeedaasha. Xildhibaan waxaa lagaa rabaa Soomaaliyeed inaad noqoto oo Soomaali weyn xildhibaan u ah. Waxaa lagaa rabaa xildhibaan Puntland wakiil uga ah federaalka.
Anugu hal baan leeyahay, tolka waxaa ka codsanaya 101-ga in la siiyo, haddaba la siiyo oo la yidhaahdo waa la ku siiyey, waana nin loo maqan baa tahay. Dhallinyarada maanta boos baa u bannaan, waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Marka anigu waxaan codsan lahaa, tolka ka codsan lahaa, dhammaan inay isku raacaan in ninkaa la siiyo oo wakiil innagoo dhan inoo noqdo. Idinku waa keenteen, innagana Puntland iyo Soomaaliya o dhan ba wakiil innaga haynoo ka noqdo.
Sidii raggii hore sheegay, Soomaali, Puntland, gobol Bari, degmo Boosaaso, waa meeshii aabbaha muxuu ahayey deganaa jiray, adiguna ku barbaartay aabbaha. Waxaan kugu soo gunaanadayaa, haddii khayr kugu jiro Allah ku siiyo, waana kugu jiraayo Allah kugu siiyo.
Musharaxa aqalka hoose ah ee waanu soo dhowaynaynaa Maxamuud, waanu soo dhowaynaynaa aada iyo aad xafladda tan quruxda iyo qaayaha badan oo aad dhigtay. Hadalka intii hore aan la raacsanahay waktiga anigoo beekaaminaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah nin walba muraadka uu leeyahay. Anigu waa duuduubaya, waxaan odhanayaa qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha siiyo oo kiisana insha Allah. Saasaanu ku leenahay. Haddee dardaarankana goortaad waxaysho bay ku fiicneed inaanu kula dardaaranno, haddeer weli inaanu ku canaanano xaq kuguma lihin, laakiin in wax lagu sii faraa muhiim weeyo intii odayaasha weeye. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ku soo dhowow maaragtaa dalkaagii.
Nin walbi jagada waa doonayaa inuu marqaataaye, haddii eebbahay ku qadaro oo aad qabato liishaanka duca gabanahiyo ereg yar baan ku qadeemayaa. Waxba lacag la qaato iyo cuntadu qaymo nooma lehe, waxba dibadda qabatiyo dhoofka badan qaymo nooma lehe, waxba dhoof la qadayo bulshada qaymo badan qaymo nooma lehe. Qarankan waxaan bulshada inaad wax uga qaadaaye, qarankaan rabaa inaad bulshada wax uga qaadaayo. Nimuu qoys yar soo doortay iyo maahid qoys yareedee qabiilkaan rabaa qor inaad qax uga qaadaaye.
Mar labaad iyo mar saddexaad Maxamuud Yuusuf waxaan leeyahay soo dhowow. Aniga aabihiis wuxuu ahaa macalinkaygii. Waxaan u malaynaya inaa codkiina siisaan ergada. Taas waa intaa. Tan kaleeto haddaan ku daro, annagu waxaanu jeclaan lahayn laba xildhibaan baanu leenahay oo laba Cali baa laisku kaa yidhaahdaa. Waagii ugu dambaysay Dalmar Cali Dheerena wuxuu noqday xildhibaankii, duqii magaaladana waxaa noqday Baarsheed. Marka bal inaan isku darsanno oo si laba xildhibaan oo quality aan u soo saarno ergada 202da inay isku darsanaan jeclaa, maalinba xildhibaan doorano. Taasna taas marka taasna waa aad baan u dhiirigelin lahaa.
Dr Maxamuud Yuusuf Dabaalato oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sharaxay qorshayaasha waxqabad ee haddii uu ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee uu ku matalayo bulshadiisa.
Waxaan ahay ganacsade ku nool dalka Maraykanka, laakiin ka warqaba deegaanka iyo dalka, dalkana degan oo famil ah oo dalkana ku nool. Shaqooyinkayga aan soo qabtay haddaan ka taabto qayb ka mid ah, waxaan ka soo shaqeeyey 3 sano oo tabarucaad ah, Prepare process la yidhahdo tax return oo laga xereeyo oo hay-adda non profit oo ku taalla dalka Maraykanka, halkaasoo annagu haddaan qurba joognahay aan aad u tixgelino qofka ku shaqeeya volunteer ama bilaa lacag. 3 sanaan kusoo shaqaynaya hay-adda la soo shaqaynayay. Waxaan door mugle ka ahaa dhismaha Doctor Maxamed Yaasiin hosbitaalka ku yaalla magaalada Kobdhexaad oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka ku nool deegaanada iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Waxaan la socdaa baahiyaha bulshada dhaqan dhaqaale ee u baahan wax ka qabashada iyo qareemid dhab ah. Waxaan isu arkay inaan ahay nin u qaramayn kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo weliba si khaasa deegaanada gobolka Bari oo aan matelayo. Haddii Eebe igu guuleeyo xubintan, waxaan wax ka qaban doonaa: number one, inaan u qarameeyo dadka iyo deegaanka aan matalayo si ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, sida horumarinta bulshada oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Deegaanada gaariwaaga ah aynu ku noolnahay oo aan gawaaridu tegin, waxaan isku dayi doonaa, haddii idanka Alla ka dhigo, inaan ka shaqeeyo siday ku heli lahaayeen laami marax. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ee aan matelayo.
Cabdirasaaq Cabdulla Maxamed Fahmos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.